Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin magaalada Laasacaanood oo dadka shicibka ee magaaladaasi ku dhaqan ay gacanta u gashay kadib markii xalay weerar xoogan uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegayaa in Garaad Jaamac iyo weliba dad fara badan oo hubaysan ay habeenkii xalay ahaa ka xoreeyeen magaalada. Dhanka kale waxay ugu baaqayaan ciidamada ku sugan duleedka oo ka yimid magaalada Buuhoodle in laftigoodu ay soo galayaan subaxnimadan saaka, inkastoo aan la hubin inay saaka soo galeen. Waxaan qaada dhigi doonaa wararka ku gadaaman iyo xaalka mustaqbalka iyo sidoo kale ciidamo ilaa 100 gaadhaya oo xalay ka goostay ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laasacaanood. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamadii 5000 ahaa ee lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa lagu wareejinayaa dalka Imaaraadka, kaasi oo uu saxiixa hayo wasiirka gaashaandhigga ee federaalka dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaana la sheegayaa in ay arrintaasi ka biyo diidan yihiin guud ahaanba siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ku nool guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in dhowaan dowladda Imaaraadka markii Qaramada Midoobay looga codeynayay cunaqabataynta hubka in laga qaada dalka Soomaaliya, ay dowladda Imaaraadka xulufaysi iyo weliba ay dadaal dheer u gashay sidii Soomaaliya loogu hayn lahaa cunaqabataynta hubka. Haddaba arrinta ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon daawadayaal ku dul istaagi doonaa qaraxii ka dhacay magaalada Maxaas ayaa la sheegayaa in loo saaray guddi NISA oo baaritaan ku sameeya kadib markii laga shakiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegayaa in dhaawacyada iyo dhimashadu inta ay ka ziyaadeen. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doona. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan soo indhendheeyey guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba qodobo kaloo xiiso badan. Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Faragoda waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarna magaalada Laascaanood, xalay waxaa ka dhacay dagaal aada u kulul kaasoo dhowr saacadood socday. Ugu dambeyntii dadka deegaanka iyo ciidamada SSC ee la baxay Khaatumo State ayaa waxay ka xoreeyeen nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo ciidamadeedii, waxay ka saareen magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina guul ayay halkaas ka gaareen. Dagaalkani maalmihii lasoo dhaafay wuu jiray muddo 10 beri ah, laakiin xalay waxaa sii xoojiyey. Shalay maqribkii ayaa waxaa nin qaadwala ah oo ka tirsan dadka deegaanka ayaa wuxuu sameeyey qoray ayuu watay magaalada ku dhex watay, waxaana u yeeray ciidamada maxaa la yihahdaa ee Somaliland, waxayna ku amreen in qoriga uu iska dhigo, isagana uu ka dheg adeegay. Marka halkaas ayayna ku dileen. Markay dileen, xaaladda magaalada ayaa isku kacday, meel xun ayaa xaaladii gaartay. Marka ninka ugu sarreeya taliyaha ciidamada Somaliland ee wuxuu amray in labada nin ee ninkaas dishay lasoo qabto lana soo xiro, ayna ku wareejin doonaan maamulka Khaatumo. Marka iyaguna way diideen, arrimihii way adkaatay. Waxaa goostay 100 nin oo ka tirsan ciidamada maxaa la yihahda Khaatumo, kuwaas oo u shaqeynaya Somaliland ciidamadeeda ka mid ah ayaa hal mar goostay. Halkaas ayuu dagaalku ka bilowday. Xalay dhanna dagaalku wa socday. Xalay habeennimo maray 9 saac habeennimo tahay ayaa laga saaray magaalada Laascaanood ciidamadii Somaliland, waxayna isugu tageen saldhig weyn oo ay ku leeyihiin magaalada duleedkeeda meel 4 kilomitr u jirto. Xalay ilaa saakana shacabku maysan hooyen. Waxaa dib loo soo celiyay adeegyadii internetka, korontadii iyo biyihii iyo isgaarsiinta, dhammaan hawada ayaa lagu soo celiyey. Marka saakay waxaa magaalada haysto shacabka reer Khaatumo, kuwaasoo banaanbax aada u weyn dhigaya, ayagoo ugu yeeraya dhammaan dadka ee kasoo jeeda deegaanadaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood kana qayb qaataan halganka ay usoo diyaar garoobeen. Waxaana halkaas xalay kula hadlay dadka shacabka Garaad Jaamac, iyadoo magaalada aan wax dhibaato aysan ka dhicin dagaalka kadib, inuusan dhibaato ka dhicin magaaladuna aan waxba la bilirqaysan. Waxaa kaloo la sheegaya in maxaabiista xabsida ku jirta saldhigyada xataa aan weli lasii daynin oo ay sidooda ugu jiraan, magaaladan wax dhibaato kale aysan ka dhicin. Marka guul weyn ayaa noo soo hoyatay leeyihiin, wax dambe oo aan hadda ka sugayna Somalilandna ma jiraan, dib dambena uguma soo laaban karaan. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Wararkan waxay sheegaan in Somaliland iyo ciidamadeeda isku arursanayaan saldhigga magaalada 4 kilomitr meel ka xageysa magaalada u jiro ay ku arursan yihiin. Halkaas ayuu laga yaaba in go-aan kasoo baxo Muuse Biixi Cabdi maanta ay ku dhaqaaqaan. Marka xaaladdu waa kacsanaan, weli ma degno. Shacabka magaalada taayare ay ku gubayaan, meelaha qaar banaanbaxyo aad u weyna ka jiro, ayagoo qoryihii hubka wata ayaa arkaysaa. Marka xaaladdu waxaa la dhihi karaa, Fargodow, in saxmad aada u weyna ka jirta magaalada Laascaanood, in waxaana dhihi karnaa shacuurta shacabka aad ay u kacsan tahay.
Gooni, aad iyo baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaa dadka qaar sheegaya in ciidamada reer Khaatumo ee ku sugnaa deegaanada Buuhoodle ay soo gaadheen, inkastoo la arkahayay muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey oo ay ugu baaqayaan inay magaalada xoreeyeen ee reer Laasacaanood.
ayna soo galaan ciidamo reer Khaatumo oo ku sugnaa duleedka magaalada. Arrintaasi maxaad warkaysaa inay soo galeen ciidamadaas iyo in kale?
Ciidamadaas horta ciidamo way jiraan oo niman la yiraahdo xoreynta jabhadda la yiraahdo, nimanka la yiraahdo ee Sool Sanaag iyo Cayn oo SSC la baxay, habeen hore iyo habeen ka horreeyay ay ka dagaalamayeen magaalada oo habeen walba ay weerar qaadayeen. Marka magaalada meel duleedkeeda habeen walba ka soo baxayeen, weerarna ka soo qaadayeen. Marka kuwaas way joogeen, kuwaas way ku soo biireen, wayna ku jiraan dagaalka. Laakiin ciidamada Buuhoodle ka yimiday meel 10 kilomitr u jirta magaalada inay joogeen maalmihii la soo dhaafay ayaa la sheegayaa. Laakiin saaka aroornimo ay ka soo dhaqaaqeen magaaladan inay soo galaan ay u badan tahay maanta duhurnimadii. Halkaas ayay xaaladdu ku sii adkaan doontaa. Dagaal haddii hadda lagu soo qaaday magaalada Laascaanoodna waxay noqon kartaa culeys aada u weyn. In Muuse Biixi Cabdina ma samayn karo inuu dagaal magaalada ku qaado ama magaalada oo burburiyo. Xaaladdu way adag tahay, internetka wuu soo laabtay, dagaaladii waa la duubayaa, sheekadii sida hore ma aha. Marka waxaa noqon kartaa uun wada hadal in wax lagu dhameeyo mogiye, wax hadda kii la yiraahdo dagaal dambe oo samayn kara Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland ay samayn karaan ma jirto. Mar haddii meesha dagaal uu ka dhaco, meeshiina ay tahay meel maxaa la yirahdaa awalba caga ah ku taagnayn oo buuq uu ka jiray, maalinba qof lagu dilaya oo shacabkii lagu dhameynaya, haddana xaalad kacsanaan ayay sii noqonaysaa. Ciidamaduna way sii badanayaan, kuwii Somaliland macnaha ka tirsanaya Dhulbaantana way goosteenoo waxay ku biireen dadka deegaanka. Marka xaaladdu way adag tahay, isku soo wada duub waxaa la dhihi karaa reer Laascaanood go'aanka ayaga ay gaaraan ayaa macnaha hirgalaya hadda wixii ka dambeeya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa inuu ka ambabaxay wasiirkii gaashaandhigga ee federaalka dowladda Soomaaliya, waxaana ku sugan yahay heshiis ku soo saxiixay dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ayaa ku qotoma in ciidamada Eritrea ee la sheegay inay yihiin 5000 lagu wareejin doono dalkaasi Imaaraadka Carabta, oo taliyahooda iyo qaab dhismoodkooda iyo qaabka ay u shaqayn doonaan hadda kadib ay ka amar qaadan doonaan sida la sheegayo dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo la xasuustay in dhowaan cunuqabataynta hubkee la doonayay in dalka Soomaaliya laga qaado ay diiday guud ahaanba dowladda Imaaraadka Carabta in laga qaado cunuqabataynta hubka. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay ka dharagsan yihiin in Imaaraadku ay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed oo aysan u ogolayn in ay madaxa kor u qaadaan ummadda Soomaaliyeed, haddana heshiiskan ayaa laga biyo diiday. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni. Gooniyow, arrintan seed u aragtaa?
Horta Faragodow, dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhigga wuxuu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, caasimadiisa Abu Dhabi, wuxuuna heshiis la gaaray dowladda Imaaraadka Carabta boqortooyadeeda halkaas ku sugan. Laakiin dowladda Soomaaliya sida warka u dhigtay iyo wararka soo baxaya ee suuqa ku jira way kala duwan yihiin. Dowladdu waxay sheegtay in heshiis xagga iskaashiga labada dowladood ah iyo difaaca qaranka ah iyo weliba madax banaanida Soomaaliya iyo waxyaabaha kale ka hadleen in Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya, in dowladdu intaas ayay soo bandhigtay inay ka heshiiyeen. Laakiin Cali Yare Cali oo ah taliye ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Banaadir ee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu bartiisa Facebook soo dhigay in arrinta meesha ku jirta ee la qarinayo ay tahay in ciidankii Eritrea 5000 ahaa ee hadda intooda badan magaalada Muqdisho la keenay lagu wareejin doono Imaaraadka, halkaasna Imaaraadku ay mushaaraadkooda ku bixin doonaan, gacanta midigna ay ku hayn doonaan korka, sababtaas oo aan la ogeyn. Marka Cali Yare Cali wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya hadda jirto ayaa dhibaato ka wada halkaas, waxayna sameynaysaa wax aan u wanaagsaneyn ummadda Soomaaliyeed, waxayna ciidamo la soo tababaro 5 sano xareysnaa maanta lagu wareejinaya Imaaraadka Carabta oo ay heshiis ay kula galaysay dowladda Soomaaliya. Lama oga danta ay ka leedahay Imaaraadka Carabta inay ciidamadaas la wareegto, waxyaabaha ay Soomaaliya kaga qabanaysana lama oga. Hadda kahor waxay lahaan jireen ciidamo 800 askari gaaraya oo mushaar ay siin jireen magaalada Muqdisho ay ku lahaan jireen. Waagii dowladda nabad iyo nolol ay timidana ciidamadaas waa la burburiyey, waxaana laga mid dhigay ciidamada kale ayaa lagu kala daray, halkaas ayayna ku burburtay. Marka lama garanayo sababta Imaaraadka mar walba ciidan u raadinayaan, ay Soomaaliya gudaheeda ciidan uga raadinayan, dana kale oo gooni ayay ka leeyihiin, lama ogo in guusha ay ka gaareen. Warka aan Cali Yare Cali inuu sax yahayna lama hubo, warka dowladda inay wax qarinaysana lama hubo. Laakiin waxaan dhihi karnaa wararkeena haddii warkaas sax noqdo waxaan ku faahfaahin doonaa wararkeena dambe Faragodow. Laakiin Imaaraadku mar walba danaha Soomaaliya kama shaqeynayso, taas waa waxa la hubo.
Goolya, waad mahadsan tahay, laakiin wararka soo baxay ayaa daawadayaal sheegaya in xubno fara badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isku dhow yihiin ambaba isku heb yihiin inay qaateen qandaraasyo ay ka mid yihiin shidaalka ciidamada, kuwaasi oo lagu wareejiyey ciidanka Eritrea, kuwaasi oo ah ciidamada Eritrea ee haatan lagu wareejiyey Imaaraadka, iyo sidoo kale darayska iyo weliba agabka ay u baahan yihiin oo ah qandaraasyo dhanka dhaqaalaha, sida ay sheegayaan siyaasiyiin fara badan oo loogu talagalay in gebi ahaanba maxaan ku dhahay ciidankan Eritrea ay ma garanaysaa ay yeelan doonaan. Haddaba arrintan ayaa waxaa jira in siyaasiyiin fara badan oo uu ka mid yahay Cabdiweli Cali Gaas iyo weliba Kuwo fara badan oo qurbaha ku sugan ay haatan ku tilmaamayaan heshiiskan mid ay dowladda Soomaaliya ku degdegtay. Arrintan ayaana inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin in Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba Qatar ay guud ahaanba aysan rabin horukaca Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaana la sheegayaa inuu iska dhagatirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo in badan ay siyaasiyiintu ugu baaqeen inuu ka fogaado guud ahaanba Carabta doonaya in ay hagardaameeyaan dalka Soomaaliya. Gooniyow, maxaa kaloo iyadana qodobadii saaka ugu darkoronaa ee aad dunida kasoo firfirisay, inkastoo dhanka Nise la sheegayo in qaraxii shalay ka dhacay magaalada Maxaas baaritaan lagu sameyn doono?
Waa sax, Faragodow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu amar ku bixiyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Maxaas in baaritaan aad dheeriya lagu sameeyo, rag saraakiila lagu eedeynaya in lasoo daayo, weliba taliyaha ciidamada degmada Maxaas in lagu eedeynayo inuu soo daayay qaraxaasi, uuna amray in saraakiisha iyo dadka waardiyeynaya kontaroolada uu ka wareego ayaa baaritaan in lagu sameeyo uu amray madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuna isla xalayba amar siiyey Mahad Maxamed Salaad, taasoo maanta loo diray NISA rag ka socdo oo guddi oo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha NISA ay aadeen magaalada Maxaas, taasoo baaritaan dheer ay ku sameyn doonaan qaabkii qaraxa u dhacay iyo qaabkii loo soo gudbiyey. Marka warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxayo, shakina kuma jiro in qaraxaasi la fududeeyey. Dad shacaba oo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaas ku dhintay, ciidamo iyo saraakiil fara badan, waxaana la dili rabay saddex qofood sida wararka la sheegayay. Waa saddex qofood oo halganka u ahaa dagaalka lagula jiro Shabaab, waana ninka lagu magacaabo Cali Jeyte, Xildhibaan Jacfar iyo ninka lagu magacaabo Muumin oo ah guddoomiyaha degmada Maxaa. Saddexdaas nin oo hormuudka u ahaa halgankii gobolada Hiiraan iyo meelo ku dhow dhowba ka jiray, waa nimankaas ay nimanka ay rabeen inay toos u dilaan, wayna suurageli weysay, amarka Ilaahay ayuuna ku dhacday. Marka baaritaankaas in si deg dega loo sameeyo ayuu madaxweynaha amray, madaxweynihii arrintiisana waa la fuliyey. Baaritaan saraakiil sarsare ayaana saaka u duula degmada Maxaas. Dhaawaca halkaasi soo gaaray dadka waxaa la sheegaya in 40 iyo dhowr qofood yihiin, waxaana hadlay guddoomiyaha degmada Maxaas oo saas sheegay 29 qofoodna inay ku dhinteen ayuu sheegay, oo ay ku jiraan saraakiil iyo dad shacaba iyo dad aqoon-yahana qurbajoog ay kamid yihiin, Faragodow.
Aad iyo aad ayaad muahsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.